لا لا تحسب أن الدين بعيد عن حب وحياة، وبهجرك للدين ستحيا تعشق ما قلبك يهوى، أو أن الأيام ستحلو وترى الدنيا شط نجاة. دينك
السلام عليكم ورحمة الله أيها التلاميذ.
وعليكم السلام ورحمة الله أيها الأستاذ.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله وصلى الله وبارك على نبينا محمد. إن شاء الله تعالى waxaa noo bilaabanayo maadadeeni ahayd التربية الإسلامية, gaar ahaan maadadii alxadiid. Maanta waxaan soo gaarnay cashirkeena alxadiiث الثالث, xadiidka saddexaad, kufru taariki salaati, qofka salaada ka tagay gaalnimadiisa. Alxadiiث الثالث, xadiiska saddexaad, kufru taariki salaati, qofka salaada ka tagay gaalnimadiisa. Salaada sidaa horey aan usoo baranay waxay ka mid tahay min arkaani alislaam, diinta islaamka tiirarka ay ku taagan tahay. Qofkii salaadaas ka taga oo aan dukanin, islaamka wuxuu u arkayaa qof dumiyey tiirka tiirarka islaamka mid ka mid ah. Qofka markuu tiirarka islaamka mid kamida dumiyo, haddii wuu ku gaaloobayaa, salaada uma sii jirto. Salaada ayaa ugu muhiimsan. Qofkii marka salaada ka tago ama diidmo hadduu ugu tago, xataa caajis hadduu uga tago, culummada xadiidkan ayay deliishanayaan inuu yahay gaal. Xukmu taariki salaati, qofka salaada ka tagay gaalnimadiisa oo gaaloobayo ayuu xadiidkan ka sheekeynayaa. Can Jaabir bni Cabdillaahi radia allaahu canhuma qaal: samictu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama yaquul: ina bayna alrajuli wa bayna ashirki waalkufri tarku asalaa. Can Jaabir bni Cabdillaah, Jaabir ibni Cabdillaahi waxaa laga wariyey, radia allaahu canhuma, Allaha labadooda ka raali noqde, Jaabir iyo aabihiis, qaal wuxuu yidhi: samictu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama, nabiga ayaan maqlayo, yaquulu dhahayo: ina bayna arajuli, ninka, iyo wa bayna ashirki, gaalnimada waxaa u dhexeeya, shirkiga inuu shirki sameeyo, iyo walkufri, gaalnimada waxaa u dhexayso, tarku salaati, salaada ka tegideeda. Rawaahu Muslim. Can Jaabir bni Cabdillaahi radia allaahu canhuma qaal wuxuu yidhi: samictu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, nebiga ayaan maqlayo, yaquulu dhahayo: ina bayna arajuli, ninka, wa bayna shirki, iyo shirki, iyo walkufri, gaalnimo waxaa u dhexeeya, tarku salaati, salaaduu ka tago. Mar hadduu salaadii ka tago, gaalnimadii ayuu ku dhacayaa. Nin markii lagu dhahaayo, haween kuma jirta miya? Way ku jirtaa iyadana, ninkay soo hoosgelaysaa. Xadiidkan wuxuu ka hadlayaa Jaabir ibni Cabdillaah, nebiga ayaa waxaan ka maqlo dhahaa, nin iyo inuu gaaloobo, haween iyo inay gaalowdo, waxaa u dhexeeyo salaada ka tago. Salaadii ka tagay, gaal waay, gaal. Islaamka, diinta islaamka waa ka baxay. Yaa qofki waa gaaloobayaa. Haddii kadibaa shahaadateynka loo qabanaya iyo kow diinta islaamka lasoo gelinaya. Marka salaada ha ka tegina, waa muhiim. Salaada haddii aad ka tagtid, diinta islaamka shanteeda tiir mid kamidaa dumisay. Haddaa hal dumisidne, kulligood waa soo wada dumaya. Tiirka islaamka marka waa muhiim. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: nin iyo haween iyo gaalnimo waxaa u dhexeeya un salaadoo laga tago. Xadiidka saasoona dhahaya. Can Jaabir bni Cabdillaahi radi allahu canhuma qaal: samictu rasuula Allah sal slam yaquul: ina bayna arajuli, haweentana way soo gelaysaa, iyo wa bayna ashirki, shirkiga, iyo walkufri, gaalnimada waxaa u dhexeeya tarku salaa. Waxaan qaadanaynaa altacriifu bisaxaabi. Yaa waay saxaabiga xadiidka wariyey? Huwa Jaabir ibna Cabdillaahi ibnu Camar ibnu Xaraam. Magaciis waxaa la lahaa Jaabir ibna Cabdillaah ibnu Camar ibn Xaraam Alansaari. Ansaar uu ahay, Alkhasraji. Haddana Ansaar ayaa waxay u kala qaybsanayeen Khasraj iyo Aws. Khasraji ayuu ahaa, Assalami, qabiilka reer Bani Salama ayuu ahaa, radia allaahu canhu. Min mashaahiiri asaxaaba, asxaabta midka dadka ugu caansanay ayuu ku jiray saxaabigan. Wa kaana wuxuu ahaa min almukhiriina liriwaayati alxadiid, dadka xadiidka aada u wariyo ayuu ka mid ahaa saxaabigan, radia allaahu canhu. Maata bilmadiina, wuxuu ku dhintay magaalada Madiino sanata 74, 47dii hijriga markay mareysa. Huwa magaci, huwa asiga saxaabiga wariyey xadiidka, Jaabir ibni Cabdillaahi waa Ibnu Camar Ibnu Xaraam Alansaariyu, Ansaar ahaa, Alkhasraji, weliba Khasraj ka sii ahaa, Assalami, heer waa lafta oo ka sii ahay, Salami ahaa. Macnaha min mashaahiiri asaxaaba, asxaabta kuwa ugu caansanaay ayuu ku jiray. Wa kaana wuxuu ahaa min almukhiriina, dadka aada u badiyo liriwaayati alxadiid, xadiidka warintiisa. Maata bilmadiinati, magaalada Madiina ayuu ku dhintay sanata 74. Xadiidkan warinayo saxaabigan waxaa la dhahaa magaciisa Jaabir ibni Cabdillaah ibnu Xaraam. Asiga iyo aabihiisbu saxaabay ahaayeen, asxaabay ahaayeen. Wuxuu ahaa Ansaari, wuxuu ahaa Khasraji, heer Bani Salama ayuu ahaa. Wuxuu ka mid ahay saxaabigan aan maanta xadiidkiisa aan baranayno min mashaahiiri saxaaba, asxaabta dadka caanka ah. Jaabir ibn Cabdillaah weliba dadka aada xadiidka u wariyay ayuu ka mid ahaa. Jaabir ibn Cabdillaah wuxuu ku dhintay magaalada Madiino sanadka hijriga markuu maraayey 74-tii, sabca, sanadka markuu maraayey 74-tii hijriga markay maraysay, xilligaas ayuu Jaabir ibn Cabdillaahi geeriyooday. Maxaa laga faa'iideysanaa xadiidkan? Maada nastafiid min hada alxadiid? Waaxid, asalaatu cimaad ddiin, salaadu waa tiirka islaamka, wa asaasuh, diinta islaamka aasaaskeeda waaye. Lambarka labo, min acdami alwasaa'ili, waxyaabaha wasaaisha waxaa ka mid ah allatii tuqaribu ila Allahi tacaala, Ilaahay subxaana wa tacaala kuu dhoweynayso waxaa ka mid ah oo ugu weyn oo ugu muhiimsan asalaatu, salaada ayaa ugu weyn. Lambarka saddexaad, alfarqu bayna almuslimi waalkaafir, muslimka iyo gaalka waxaa u dhexeeyo tarku salaati, salaada oo laga taga ayaa udhexeyso. Maa yustafaadu min alxadiid? Asalaatu, salaada, cimaad ddiin, cimaad lislaam, diinta islaamka tiirkeeda weeye, wa asaasuh. Asaaska waxaa la dhahaa hoos waxaa laga soo bilaabo guriga. Haddaan hoos laga soo bilaabin ma dhismaa? Ma dhismaayo. Aasaasaa laga soo dhisaa marka hore. Aasaaskiis hoos markii laga soo dhiso kadibaa dabaq la saara, kor loo wadaa guriga. Salaada marka waa cimaad lislaam, asaasu lislaam. Min acdami alwasaa'il, waxyaabaha waxaa ugu weyn allatii tuqaribu ila Allahi tacaala, qofka Ilaahay waxyaabaha u dhoweynaya waxaa ugu weyn asalaa. Alfarqu bayna almuslimi waalkaafir, gaal iyo muslim waxaa u dhexeeyo tarku salaa. Marka salaadu, walaalayaal, waxa weeye tiirka islaamka, aasaaska islaamka ayuu ka mid yahay. Qofkii salaada ka tago aasaasul islaam ayuu dumiyey. Marka waxaa la rabaa oo waajib ah oo qofka farad ku saaran santa salaadood inuu Ilaahay subxana wa tacaala u dukado, uusan salaada iloobin. Qalbigiisa mar walba salaada inay ku jirtaa la rabaa. Salaad, salaa, salaa. Dad baa banooni inta iska salaada waa bal iloobaaba, saakir maba dukanayo, xataa ma soo qalaynayo salaada. Haddaa ilowda, xataa maqrib casraa ilowday, maqribka casr iyo maqribba duko, soo qalay. Laakiin salaada saasay kaaga tagta eber, waxaa waaye Ilaahay subxana wa tacaala waa ka furanaya qofkaas, Ilaahay uu u toobadkeenaya, salaadii uu bilaabaya. Marka salaada ku dadaala. Waxyaabaha waxaa ugu weyn Ilaahay loogu dhowaado salaada. Qofka salaada dukanaayo Ilaah la hadlaya, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, ihdina sir, Ilaahu baryaya, allow na hanuuni, allow adaan ku caabudaynaa, allow kaalmaan ku weydiisanaynaa, waxna sii. Yaa ku abuuray? Allah. Yaa wax ku siiyo? Allah. Yaa caafimaadkan ku siiye? Allah. Indhahan waaweyn oo wax ku fiirinaysa yaa ku siiyey? Allah. Sankaan aa wax ku urinaysa yaa? Nicmada Ilaahay subxana wa tacaala lama koobi karo. Idan Ilaahay ku baxdi oo salaadiisa ha ka tegin oo duko. Waa yahay waxyaabaha laga qaadanaya marka midkaa intaasaa ka mid ah. Asalaatu cimaad ddiin wa asaasuhu. Min acdami alwasaa'il alatii tuqaribu ila Allahi tacaala asalaa. Alfarqu bayna almuslimi waalkaafir waxaa u dhexeeya tarku salaa. Su-aalaha marka aan qaadano, as'ilatun wa tamaariin. Su-aasha koobaad, maa makaanatu lislaam? Diinta islaamka ah sharafteedu maxaa waaye? Makaanada waxaa la dhahaa sharafteeda, macnaha booskay ka taagan tahay diinta salaada, diinta ay ka taagan tahay waa halke. Maa makaanatu salaa? Salaada booskay ka taagan tahay diinteena islaamka intee waay? Maa xukmu taariki salaa? Qofkii salaada ka tago maxaa la dhihi karaa? Muslim maa la dhahaa? Gaal maa la dhahaa? Meeshaa ku qoran. Maadaa tacrifu, maxaa ka taqaanaa, can asaxaabiyi Jaabir ibni Cabdillaah? Jaabir ibni Cabdillaahi taarikh nololeedkiisa wax nooga sheeg. Maa makaanatu salaa? Su-aasha koobaad waa. Su-aasha labaad, maa xukmu taariki salaa?
Su-aasha saddexaad: maada tacrifu can asaxaabiyi Jaabir ibni Cabdillaah? Su-aalahaas marka waxaa laga rabaa ardayga inuu soo jawaabo. Cashirkeena maanta aan ku baranay xadiidkii saddexaad oo ku saabsanayo xukmu taariki salaax, intaas ayuu cashirkeena ku egyahay. Wa ilaa darsin aakhar, wasala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.